Waa qaybo ka mida natiijada dagaal xooggan oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan weeraro dagaal oo qorshaysan, islamarkaasina ay meesha ka saari doonaan weeraro gaadmo oo lagu soo qaado. Inkastoo aan lahayn ilo wareedyo madax bannaan oo laga soo xigto xaaladda Laascaanood ee maanta, dhankooda ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay inay guulo xooggan ka gaadheen dagaalka maanta ee Laascaanood, waxaana ay soo bandhigeen gaadiid, hub iyo maxaabiis tira oo ay ka qabsadeen dhinacyadii la dagaalamayay ee u badan dadka deegaanka waa reer Laascaanoode.